Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha ka dhowaada barnaamijka kulanka telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkun waliba inta badan una ka fiiriyaane arrimaha ama xaalado markaasi inka cusub ee deegaanka markaas una ka noolna, qodobada lanka warhayo oo ka badanyay una si eeda diiradda ansaarna. Sidiisan la dareertan waliba dabcan maalnimada baryey ee lanfadheeda doona imtixaankii dugsiga sare ee finalka ahay. Walibana dabcan arrintaasay etato eed lan hadalhay oo arday eed an tira badan sanadkanna aan fadheeda doonaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Koonfur Galbeed waliba ku mid ataa isteedyada sida eedka aan ka diyaar garooway sanadkun iyo ku qayb galaan ardaydiyo imtixaankaas shahaadiga ee dugsiga sare. Way barnaamijkan una diiradda ka saaran doona si eedan aan ku hadalo doona arrimoogaas imtixaanka dugsiga sare, dugsiga dhexe iyo weliba arrimaha walbarasho ee deegaanadan iyo weliba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka kulanka wayba martaninka ahaa wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane wasiir Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, oon walku weydii doono arrimo fara badan oo la xiriira arrimo walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka hore waliba ha dhawaayay wasiirka, walibana ha ka dhawaayay telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane wasiir, ha dhawaaw, walibana ha ka dhawaadase barnaamijka kulanka iyo weliba raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Cumar Mustafa, agaasimaha TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo bahda saxaafadda dhammaan Koonfur Galbeed, ugu horeeyo madaxda, ugu horeeya madaxda saaxiibkay Cumar Mustafa. Waa mahadsantihiin kulankan aad noo soo qaban qaabiseen, kulanka jimcaha ahaa oo aanu isaga xog wareysanaynay arrimihii imtixaanaadka, ma garanaysaa, iyo xaaladaha guud ee waxbarasho dalku uu marayo, iyo ma garanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, waxbarashada guud ee dalka iyo caqabadaha dalka maanta ee waxbarashada hortaagan. Waxyaalahaasoo dhan ayaan runtii iga wareysan rabtaa aan filayaa sidaa warkaaga ku sheegaysay. Waa dhowahay runtii, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, bulshaweynta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhanna waan salaamayaa oo salaam bogaadin baan hawada u marinayaa iyo TV-ga cidda walbo daawanayso. Run ahaantii waxa weeye Cumar Mustafow, dalka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo ayay sanad jirsatay, muddo ayay jirsatay oo ma garanaysaa, dowladdii hore Cabdicasiis intuusan imaanin ilaa iyo hadda oo Cabdicasiis uu joogo, Cabdicasiis Lafta Garaan uu madaxweyne yahay, dowladdiisa aan xubno ka nahay. Dowladdu waxay soo martay sistamayo fara badan iyo waxyaalo badan iyo adkaysi. Waxbarashadana runtii dalka sidii hore uu ahaa ma aha. Waxbarashada wax badan baa iska bedelay, hadda ahaan lahayd xogtii ardada, daatada emiska la yiraahdo, iyo kobaca ardada siday u badanayaan enrollmentigooda iyo waxyaalahaas oo dhan. Kolley intaas waa bulshadana waan salaamaya. Wixii su'aal ah waa diyaar wey.
Waayahay mudane wasiir, wali dabcan sanadkan sanadkii ku horeeyey aada la dareerta in wadanka lan wada fadheeda imtixaan lan wada dhonyi oo dabcan yaa maamulaasa dowladda federaalka. Sanadkanna way buu ahaa sanadkii dabcan kahiga sanadkaas. Diyaar garowga wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee walbarashada iyo imtixaankan shahaadiga iyo diyaar garowta iyo imtixaankan baryey la galow, bal sida wasaaradda walbarashada iyo anka diyaar garowtay bal faahfaahin noose.
Waa mahadsan tahay Saaxiibkay Cumar Mustafa, run ahaantii waxaan filayaa imtixaanka horta waa laba qaybood. Imtixaanna waa imtixaankii 12aad ama form fourka loo yaqaano oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Imtixaanna waa imtixaankii galaaska sideedaad ama grade 8 oo Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed imtixaanka mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Labadaasaan u kala qaadaynaa. Run ahaantii imtixaanka 12aad waxaa jiray, Cumarow, shirkeeni jaraa'id maalin dhaweed aan qabanay. Waxaa jiray waxyaalo badan oo caqabado ah oo aan ka tabanayno Wasaaradda Waxbarashada Federaalka, maadaama annagu aan nahnay state. Runtii waxaa u malaynaya waxbarashadeena inay madax bannaan tahay, state walba wixiisa u madax bannaan yahay sida federalismka uu yahay. Dadka qaar ah, Cumarow, waxay sheegaan federalismka dadkii ugu horeeyey bilaabay inay stateyo kale yihiin, laakiin dadkii ugu horeeyey federalism qaatay waxay ahaayeen Koonfur Galbeed bay ahaayeen. Federalismkaas marka haddii la rabo in laga dhaqangeliyo dalka, dowlad walbo ama state walba waxbarashadiisii iyo caafimaadkiisii iyo kaabihiisii dhaqaale wixiisii dhan waa u madax bannaan yahay, iyo amnigiisii iyo waxyaalahaasoo dhan. Run ahaantii ku noqon maayo shirka jaraa'id aan maalin dhoweyd qabtay, laakiin isjiijiitan badan iyo waxyaalo badan ee wasaaradda naga wada dhexaysay, shirka jaraa'id aan qabanay, arrintii ceelasha biyaha iyo waxyaalo badan. Dad baa, Cumaro, waxay is oranayaan, maxaan ku idhaahdaa, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu mataqaanaa gobolka Shabeellada Hoose hoosgeeyey gobolka Banaadir, Cabdicasiisna cadow weeye. Social mediaha dad waxyaalaha saas ku qorayaan arkayay. Runtii horta waxaan leeyahay dadka ciyaalkaas caananuugga ah wax qoraayo inay ogaadaan Cabdicasiis inuusan cadow ahayninoo oo cadowgooda hareerahooda inay ka fiiriyaan marka hore. Cabdicasiis, Cumar, waa Cabdicasiis Lafta Gareen xafidahullah, waa ninkii Marko imtixaanka ku geeyey helicopter, sahlay, fududeeyey in helicopter lagu geeyo imtixaanka shahaadiga ah. Waa ninkii haddana, Cumarow, degmada Marka imtixaanka helicopter ku geeya wey. Waa ninkii haddana imtixaanka ku geeyey Kuntuwaarey iyo Buulomareer helicopter wey. Dadaalkaas adag iyo waxyaalahaasoo dhan uu sameynayo madaxweynaha, dad baa waxay iska soo qorayaan madaxweynaha saasuu u dhaqmaya. Marka dadka qaar waxay fahamsan yihiinba dowladdii hore dalka jirtay, Cumarow, dalkan ka talinaysay, madaxweynihii Cabdicasiis, madaxweynihii ka horeeyey, 2 sano ka hor ardada enrollmentigooda ama Cabdicasiis intuusan dowladda imaanin waxay ahayd 60,280 ayay ahayd. Maanta aanu joogno 2 sano oo Cabdicasiis dowladdiisii ee shaqaynayso, annagana anigana aan xubinta ka ahay, enrollmentiga ardada ama qorista ardada waxay gaaraysaa 102,871. 102,871 waa ardada Koonfur Galbeed oo dhan ugu jirto systemka Wasaaradda Waxbarashada. Intee ku kordhaa marka aan ku weydiinaya, Cumarow, qiyaas ahaan?
Tiro iidan badan.
Tiro aad u badan, soo maha? Marka dadaalkaas dheer uu sameeyey haddii la yidhaahdo madaxweynaha sidaas ay dadka qaar u fasirtaan, taasna horta waa dad aan siyaasadda waxba ka ogeyn oo si xun wax u falanqeynayo. Midda kale, arrimihii waxbarashada, imtixaanaadka runtii, Cumarow, nimankan dowladda federaalka, annaga maadaama aynu nahay dadkii federalism ugu horeeyey qaatay, annaga dowladnimo ma diidan. Muu noogu horeeyay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin waxaan rabnaa si isku mid ah in wax loo qaybsado. Saamiga siyaasadda taas madaxweynahay u taalaa, asagaa ka hadlaya. Saamiga waxbarashada aniga ka hadlaya, ilaa maadaama aan wasiirka waxbarashada ah. Cumarow, waxaa loo baahan yahay markii wax la qaybinayo Wasaaradda Waxbarashada Federaalka, saamiga waxbarashada stateka ugu badan stateyada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka waa dowlad goboleed Koonfur Galbeed wey. 5 milyan ilaa 5.5 milyan ayaa lagu qiyaasayaa. Marka iyadoo, Cumarow, intaasoo dhan ay jirto, Oo statekan populationkiisa intaas uu la egyahay, misna mala xaqitiri karaa ardadaysana enrollmentigeeda ardada u qoran ee gaarayso 100,281 ee gaarayso. Marka annaga stateyada kale ma isku sibaa wax loo qaybin karaa? Stateka ugu badan marka soo annaga ma nihi. Marka waxaa laisku haayo waxa weeye waa siyaasad waxbarasho wey, ma aha siyaasad kale oo guud ma aha siyaasadda. Marka waxbarashada annaga waxaan codsanay, maadaama aan state nahay, dadka ugu tirada badan oo stateyada aynu nahay, in si saami waxbarashada loo qaybsado oo wixii xaqa annaga aan leenahay aynu helno. Ma garatay? Taas waxaan kaga gudbayaa arrimihii siyaasadda waxbarashada aan kaga gudbayaa.
Intaadan ku gudub, Wasiir Waliid, may salka kahay yacni murunka iyo khilaafka wasaaradda walbarashada federaalka iyo wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ha dhexgali, may salka kahaaya bulshada sharaxsi kooban?
Wuxuu sal ku hayaa, waxaa laisku hayaa waxa weeye, annaga waxaan isku haynaa arrimaha imtixaanaadka wey, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha wey. Cumarow, saa og tahay, deegaanka Ceelasha Biyaha waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Su-aal baan ku weydiinayaa, Cumarow, maanta dhan waxbaa i weydiinaysay. Waxaan ku weydiinayaa, xuduudda Koonfur Galbeed ilaa intee bay ku eg tahay? Ilaa Siinka Dheer soo kuma eko mise kuma eko? Su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Ilaa Siinka Dheer.
Ilaa Siinka Dheer soo kuma eko? Ceelasha Biyahana xaggee ka tirsan tahay?
Koonfur Galbeed.
Haddii Koonfur Galbeed ka tirsan tahay, arday walba soo xaq uma laha in imtixaanka marka meeshiisa loogu geeyo? Annaga waxaan codsanaynaa ka wasaarad ahaan in imtixaankii form fourka loogu geeyo ama galaaska 12aad ardada Ceelasha Biyaha. Marka waxay dhaheen Ceelasha Biyaha lama geen karo, lack of security, amni darteed. Saa ogtahay, annaga ciidan baan leenahay Koonfur Galbeed, military baan leenahay, dowlad dhisan baan nahay oo la garanayo oo caalamku dhan aqoonsan yahay, national UN ka dhan aqoonsan yahay baan nahay. Marka nimankan waxaan soo jeedinay, maadaama aanu annaga wareysanay dadkii deegaanka ahaa Ceelasha Biyaha, waxay dhaheen maadaama Ceelasha la geen waayo, Afgooye ha noola geeyo. Afgooyana Ceelasha Biyahay hoos timaadaa, saa ogtahay. Marka waxaan niri, waxay dhaheen Afgooyana lama geen karo without reason, sababna ma aysan sheegin. Marka haddaan wax lagu sababeynin, waxna meeshaasna lama sameynayo la yidhaahdo, marka waxaa u malaynaysaa
xoogaa Ceelasha Biyo intay ka galayaan imtixaanka?
Ayaga waxay soo jeediyeen ardada Ceelasha Biyaha inay ku galaan Gaheer ama SYL.
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir. Marka adigu waxaan ku weydiinayaa, amniga Muqdisho laga helay Afgooye laga heli waayo muxuu yahay? Waa cajiib waay, soo ma? Afgooye amnigeedii iyo Muqdisho amnigeedii miyay kala duwan yihiin? Marka arrintaasi waa arrin mataqaanaa u taalo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed inay tilaabo qaado. Tilaabadiina annaga waa qaadnay. Run ahaantii, haddaan ka hadlo arrimihii waxbarashada guud, horta iskuullada Koonfur Galbeed markaan ku dhahayo annaga dadka shacabka ugu tira badan waayo, Cumarow, waxaa ka mid ah iskuulladeena waxay gaarayaan 330 iskuul.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed iskuuladooda oo dhan 330 iskuul wey. 157 ayaa waxay yihiin, Allah mustacaan, private weeye. 173na waa public waaye. Isku dar marka 303 iskuul, soo ma? 303 iskuul oo deegaanada Koonfur Galbeed ama dowladda Koonfur Galbeed ka jira waxay xaq u leeyihiin ardadooda inay helaan waxbarasho tayo leh, cilmi tayo leh, aqoon tayo leh. Intaba xaq bay u leeyihiin, waayo deegaanka ayay u dhasheen dadkan. Annagana waataan u dhaaranay inaan mataqaanaa deegaanka wixii xaqiisa aan soo dhicino. Ardada tirada guud intaas weeye. Midda kale waxaa jirto jaamacadaha, haddaan kaaga tafaasiil yar aan kaas Haye.
Jaamacadaha nagadan. Bal imtixaanka dugsiga sare ee baryilan fadheedahay, diyaargarowga wasaaradda si aan ka diyaargarowdi, sida dabcan ardayda an galaayan, meelaha oo shal dubuna lagu gala doono imtixaanka, armoogaas bal nin wada sharax. Dabcan imtixaanka inta la ka gale gobolada dabcan Koonfur Galbeed, iskoolaadsho, hoolasho, sida lanka diyaargarowgi, kormeeryaalka iyo bal hoologaasi dhanbe iyo sanadkan wala lagu filado karo imtixaanka ardayda Koonfur Galbeed isin rajaysan.
Cumar, waa mahadsan tahay. Imtixaanka form fourka waxaa noo Qoondaysnayd annaga ka wasaaradda waxbarasho Koonfur Galbeed ahaan, imtixaanka horta waxaa gelaya Afgooye oo Lower Shabeelle ka mid ah, 1990, 1994 arday ayaa u fadhiisanaysa form fourka Afgooye ilaa Ceelasha waa isku jiraan micnaha, maadaama Afgooye Ceelasha hoos imaanayso. Allahu mustacaan. Waxaa ku xigo Marka ayaa ku xigto, waxaa fadhiisanaya 361, 361. Weli waxaan ku jirnaa gobolka Shabeellada Hoose ayaan ku jirnaa. Waxaa ku xiga Kuntuwaarey oo fadhiisanaysa 81 arday. Waxaa ku xiga, Allahu mustacaan, Qoryooley oo fadhiisanayso 86. Kuntuwaarey waxaa fadhiisanaysa 81 arday. Qoryooley waxaa fadhiisanaysa 86 arday ayaa fadhiisanaysa. Walaweynna waxaa u fadhiisanaysa 63 arday. Marka ardada Walaweyn iyo Qoryooley iyo Marka hal meel ayay ku gelayaan, Marka ayay ku gelayaan imtixaanka. Ardada ma garanaysa iyo Kuntuwaarey, ardada Xudurna Xudur baa loogu geeyo. Baydhabana waxaa u fadhiisanayo, Allahu mustacaan, 1552 arday ayaa u fadhiisanaysa imtixaanka. Buurhakabana waxaa u fadhiisanaysa 102 arday ayaa u fadhiisanaysa. Marka total waxa weeye 4340 arday wey, 4340 arday waa imtixaanka form fourka ah wey. Marka xarumihii iyo kormeerihii wixii oo dhan waa ka wada shaqeynay, laakiin baaq baan diray aniga, ninka la yidhaahdo Cumar Mustafow, oo aan u diray xafiiska ra'iisul wasaaraha, maadaama annaga aynu isku hayno arrimihii imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada federaalka. Baaq wuxuu ahaa inuu ra'iisul wasaaraha soo dhex galo. Dad baana soo wacay, laakiin wadahadalka weli waa noo socdaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan jecelnahay in imtixaanka uu hergalo. Annagu imtixaan ma diidani, dowladnimona ma diidani. Mar walba dowladda waan aqoonsannahay, federaalkana waa meeshii waa aaminsannahay annagu, laakiin waxaan rabnaa systemkii in la hagaajiyey kale keliya, Cumaro.
Unasuunka gudubna imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare. Way jara imtixaan kale oo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe oo isuna kahiiga dugsiga sare. Bal way may ku kudubanyi sanadkun imtixaanka dugsiga dhexe, qaabka lan diyaari, sida wasaaradda walbarashada manage garayti iyo weliba sida isan qorshay haytan in us imtixaankaasi indhi hay, wasiir?
Cumar, waa mahadsan tahay. Imtixaanka grade 8-ka ama fasalka sideedaad runtii horta waxaa qaadaya wasaaradda waxbarashada federaalka, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas'uuliyaddeeda iyada ayay saaran tahay. Waxaa lagu gelayaa ilaa iyo 13 degmo ayaa lagu gelayaa, 13 degmo Oo Koonfur Galbeed ah.
Koonfur Galbeed.
Degmada ugu horeysa waa Baydhabo weeye, caasimadda kumeel gaarka ah. 2712 arday ayaa u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad. Degmada labaad waxaa weeye, Allah mustacaan, Baraawe oo caasimadii Koonfur Galbeed ah, 143 arday ayaa u fadhiisanayso. Afgooye waxaa u fadhiisanaya 2627 arday. Mar walba tirada Afgooye waa badan tahay, waa aad arkaysaa in enrollmentiga aad iyo aad u badan yahay. Waxaa kaloo ku xigo, Cumarow, Xudur waxaa u fadhiisanaya 106 arday. Waajid waxaa u fadhiisanaya 37 arday. Bardaale waxaa u fadhiisanaya 34 arday. Buurhaka waxaa u fadhiisanaya 280 arday. Diinsoor waxaa u fadhiisanaya 43 arday. Qansax Dheere waxaa u fadhiisanaya 30 arday. Kuntuwaarey waxaa u fadhiisanaya 268 arday. Marka waxaa u fadhiisanaya 583 arday. Qoryooley waxaa u fadhiisanaya 197 arday. Walaweynna waxaa u fadhiisanaya 230 arday. Wadarta guud imtixaanka ardada u fadhiisanaysa grade 8-ka waxa weeye 7355 arday wey. Sanadkii, sanadihii hore iyo sanadkan runtii farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa enrollmentiga inuu aad iyo aad u badan yahay.
Bal madii aad qiimeyn ka soo bido xaaladda walbarasho ee statekan Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligun sadeew, yacni walbarashada tirada badan aragnay, laakiin tayada hoolo iyo dadaalada badan oo wasaaradda walbada bal nin ku faahfaahay badan.
Cumar, waa mahadsan tahay. Wasaaradda waxay samaysay, hadda waxay wadaa barnaamij la yidhaahdo education policy.
Oo loo yaqaano siyaasadda Tacliinta waxbarashada, siyaasadda waxbarashada.
Siyaasadda tacliinta. Eed iyo
Waxaan kaloo soo wadnaa wax la yidhaha teacher policy oo aan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka inaan marino aan u baahannahay, oo aan draft ah oo hadda qabyo ah oo dhammaan rabo maalmahan soo socdo oo inaan dhammeeno imtixaanka naga soo noo soo galay. Siyaasadahaas haddii aan dhammayno wiigan ama wiigga dambe waa diyaar weeye hadduu Ilaahay idmo. Siyaasadahaasoo dhan ayaan sameynay, sababtoo ah siyaasadahaas waa wixii hagi lahaa waxbarashada Koonfur Galbeed.
Eed iyo eed iyo.
Siyaasaddaasna haddii lagu guuleysto, baarlamaankii golaha wasiirada ansixiyaan, waxyaalo badan oo gorgortan badan baan heli karnaa oo annaga siyaasaddeena waxbarashada waxay dhigaysaa sidaan iyo sidaan baan oran karnaa. Laakiin intii aan imid wax ma arkin wax siyaasad waxbarasho ah wasaaradda. Marka that's why arrintaas ayaa igu kaliftay in siyaasad waxbarasho aan sameyno. Waxaan kaloo ku guuleysanay, Cumar, oo waxa la yidhaahdo teacher proficiency test, TPT.
Ha, okay.
TPT, teacher proficiency test. Wasaaraddu waxay samaysay tijaabo macallimiinta Koonfur Galbeed aqoontooda la tijaabinayo. Macallimiintu waxay noqdeen macallimiin tayo leh. Wasaaradduna waxay ballan qaaday qofkii dhigayo secondary school inuu haysto shahaado waxbarasho, kuliyadda waxbarashada ah, shahaado jaamacadeed inuu haysto oo degree ah. Hadduusan haysan inuusan secondary dhigaynin. Hadduu dugsi dhexe dhigaayo inuu haysto shahaado secondary ah. Qofkii jaamacad dhigaayo inuu haysto nidaamkaas, systemkaas ayaan u sameynay, master inuu haysto. Marka system caynkaasaan u sameynay, waana ku guuleysanay. Waxaan kaloo sameynay wasaaradda inta aan joognay xog la yidhaahdo MS data, oo ah education management information system, oo ah xogta ardada meesha lagu keedin lahaa, ardayga boobootinka in laga ilaaliyo, oo mataqaana ardaygiis toddobaad ah sideedaad inuusan san aadi karaynin ilaa imtixaanka inuu ka gudbo. Xogtooda waa haynaa ardayga koowaadka ah ilaa ardayga 12aad MS data xogtiisi waan haynaa. Arday boodi kara ma laha. Ardayda sanadka hore waa la iska bootin jiray. Waxyaalo badan oo aan systemka saxnayn ayaa jiro. Waxaan kaloo qabanay waxyaalo la yidhaahdo enrollmentiga ardada waan badinay qorista. Enrollmentiga ardada qorista waxay ku badatay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa noo hiiliyey oo nagala hadlay qolyahan UN-ka iyo waxyaalahaas oo aan ka wada shaqeynay in mataqaanaa enrollmentiga la badiyo. Waxaan sameynay ardadii iskuullada ayaan ku celinay oo waxaan u sameynay go to school in la sameeyo, iskuulka inay ku noqdaan oo ma garanaysaa enrollmentigii uu bato oo ardada iskuullada privateka hadda aan kuu sheegay, publica aan kuu sheegay, waxa weye lacag la'aan ayaa ardada wax lagu baraa, $2, $1 miya wax saas, hal $3 laga qaadaa. Marka ardada Koonfur Galbeed iyo waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa iskuullada publiga ah ee dowladdu leedahay lacag la'aan wey inay aadi karaan, oo iskuullada privatekana way aadi karaan. Meeshii qofka walba jeebkiisa ayuu ka hadlayaa, Cumarow.
Eed iyo.
Marka waxyaalahaas ayaa noo suurtagalay iyo waxyaalo badan oo aan soo koobi karno waqtiga noo saamaxeen.
Wasiir Waliid, maalmoogeen kada dambeeyey weliba jaray teeganayay dood la xiriirta dhinaga walbarashada sare oo aanan la jeeda jaamacado. Way jaray dabcan jaamacado badan oo dowladda federaalka ha saartay may aqoonsan arti iyo dowlado meel eray jaamacado badan oo iyo arti jaamacadoogaas wal yacni la xaqiijiyay sax u leh. Bal xaalado jaamacadaha ku jira Koonfur Galbeed Soomaaliya yoona si kooban adoo ninka sharaxaas, mudane wasiir, xaaladiyo sideew walacaas iyo walbahaarkaas jaro dhinaga walbarashada eh may dabcan geedka tale eh ama warbixin eh adaad ku siyaas.
Cumar, waa mahadsan tahay. Jaamacadaha dalkan horta kuu sheegaya dowladda Koonfur Galbeed u diiwaan galsan toddoba jaamacadoo Baydhabo ah, hal jaamacadoo Xudur ah, toddoba jaamacadood oo Afgooye ah iyo saddex jaamacadood degmada Marka ah. Isku dar meeqa wey? 28 jaamac, 18 jaamacadood.
18, 18 jaamac.
18 jaamacadood annaga noo diiwaan galsan dowladda wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeedka ahaanteeda, ma garatay? Marka jaamacadahaas oo dhan waa jaamacado wasaaradda waxbarashada u diiwaan galsan, waana la aqoonsan yahay. Ardada jaamacadaha dhigato waxba yaysan jahwareerin. Jaamacaduhu waa jaamacado relevant ah, dalka muddo u soo shaqaynaye, xaqna ku leh dalka, ma garatay? Annaguna waa aqoonsannahay. Laakiin barnaamijka wasaaradda waxbarashada ee samaysay markaan ku dhahayo dadka qaarkood siyaasaddu ma garanayaan. Barnaamijka waxaa la sameeyey phase one iyo phase two ahaa. Hadda waxaa dhammaaday initial phase.
Phase-ka koowaad ee ardada jaamacadaha xogta loogu soo aruurinayay, xog ururintii baa dhammaatay hadda. Phase two marka jaamacadahaasoo dhan waa soo gelaya. Ma garatay? Muqdisho intee jaamacadooda ku taala?
Waa boqolaal.
Boqolaal soo maha? 40 keliya soo lagama qaada? Kuwa kalena waa loo soo socdaa marka. That's why annagana waxaan leenahay jaamacadaheena dowladda waxa weye phase one iyo phase two wey. Phase two-ga markii nila imaado kadib ayaa arrintaas la hagaajinayaa insha Allah. Wax warwar ah oo carqalad ah ee arrintaas ka dhalan kartana ma jirto. Midda kale Cumarow, jaamacadahan duruufo adagay dal ku soo shaqeeyeen, waxay mudan yihiin in la abaalmariyo. Ma garatay? Yaan lis oranin ardada yeesan is oranin mataqaanaa jaamacadahan lama aqoonsano, annagu waa aqoonsannahay, laakiin system iyo nidaam ayaa loo marayaa. Systemkan data collection markii la sameynayo, xogta la aruurinayo, xogta marba sibay u soo baxdaa. Marka waxaan u sheegaynaa in jaamacadahaasoo dhan ay diiwaangelsan yihiin misna la aqoonsan yahay. Jaamacaduhu saa og tahay arday badan ayaa dhigata Koonfur Galbeed. Ardada wax ka baratayna waa ardada maanta hay'adaha iyo hay'adaha dawliga iyo hay'adaha kale dhan u shaqeeya. Soomaalan garan, aqoontoodana waa lagu kalsoon yahay. Annaga jaamacadaheeni waanu ku kalsoonnahay 100%. Wax oo ma garanaysaa caqabad ah oo naga dhexaysana ma jirto. Jaamacadahana waa jaamacad diiwaan gelsan, waana la aqoonsan yahay. Intaasaan kaga baxayaa.
Way arrimo walbarashada iyada aan ka dheeraata ku hadalsho, mudane wasiir. Dabcan dadka waa in iska jaraana dad oo tabartiyo walaaqa isku roonta oo iskoolaadka iyo jaamacado isku biyi kor dhaqaalahaan, iyo dad tabartiyo eedan liidato owlaadiya walbarasho laan banaanka roogda. Dadka darbijiifka nagadan ama dadka kale oo dhibaataysanoo dhaqaalaha aan haysane oo meel era walbarashana fadaw nagadan dhammaantiyono walbarashadiyo ada wasiirkii walbarashada ay aan ka horreeyay mas'uul ku ah dadkan walbarasho laanta ah ama walba aan baradahayn may fursad ah iyo jawi walbarasho aysan diyaarideen?
Cumar, waa mahadsan tahay. Dad waxaa jiro, waa saa sheegtay, waxbarashada aan awoodin. Aniga horeyna waa kugu sheegay Cumarow, qof walba oo muwaadin Koonfur Galbeed ah wuxuu xaq u leeyahay inuu waxbarasho helo, weliba uu helo waxbarasho free ah. Taasna waa yoolkii ama hadafkii uu ka leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu dowladdiisii markii uu imaanayay yoolkii uu ka lahaa weeye. Waxaan u sheegaynaa annaga hadda waxaan wadnaa waxa la yidhaahdo dadka special needska qabo, dadka Baahiyaha gaarka qabo.
Baahida gaarka.
Waxaan u sameynaa siyaasad
Walbarasho ah.
Waxbarasho ah. Qof dadka waxaa jira dad qaar indhala, dad qaar waxaa jira lugla, qof qaar waxaa jira illa. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waxbarasho helo. Qofka dadka indhaha leh waxaan u baraynaa system oo waxbarasho wax lagu baraay, nidaamkii oo gacmaha wax ula raacay oo wax ku akhrinay waa u sameynay. Siyaasaddaasna waa dhaqangelin rabnaa, waana keeni rabnaa. Dadka lugaha la waxyaalahaasoo dhan ayagana waxaan u sameynay barnaamij oo lagu horumarinayo ee iskuulle ku aadi karaan. Hadda barnaamij waxaa jiro USAID ee wado oo Maraykanka u wado oo NGO ay fulinayaan. Barnaamijkaas waxaa ku jiro waxaa la sameynaya ABA wax la yidhaahdo. ABA waxaa loo yaqaanaa Alternative Basic Education. Waa dadkii mataqaanaa waxbarashadii markii hore adult educationkii oo waxbarasho aan fursad u helin. Waa dadka waxaan ku qiimeynaynaa criteria ayaan ku qiimeynaynaa, criteriaas ayaan ku xulanaynaa qofka da'diisii iyo waxyaalahaasoo dhanna waa ka wada fiirin doonaa. Waxaa kaloo jirta Cumarow dad oo aana awoodin inay iska bixiyaan waxbarashada. Iskuulo waxaa jiro oo public ah dowladdu leedahay, iskuulladaas way aadi karaan. Meel walba, degmo walba waa ka furan tahay iskuulo public ah. Waa taan hadda kuu sheegaya 300 iyo dhowr Iskuul inay Koonfur Galbeed leedahay.
School.
Iskuulladaas, iskuullada privateka labadaba way aadi karaan, laakiin mostly waxaa la rabaa qofkaan awoodda dhaqaale aan haysanin meesha u roon asagaa garanaya inuu aado oo mataqaanaa waxbarashadii la dardargeliyo, dadkiina mataqaanaa iskuulladu ay aadaan oo enrollmentigana la badiyo oo aan la tartamno caalamka, intii stateyada ma dhahay, caalamka inaan la tartamno. Intaasaan kaga baxay.
Way mudane wasiir, haddii si kale andhaka ardayda madii dugsi sare ku baahan imtixaanka galan, dugsi sare dhammaysadan, Way iswarsadaayeen jaamacaddiina way baan baahanta dhaqaala. Dhammaan ardayduna maynan wada helo karo meel eraa minxo oo dabcan banaanka ah. Marka sidee arrintaas aan ka diyaar garowtan in dhalin dadkaasi oo dhallinyaradaas tirada badanoo dugsiga sare ha ku wada bahahayo in yacni dhaqaale ahaanna in iska filanayna in walbarashada sii wadadaan?
Cumarow, waa sax weeye. Ardada markii ay secondary ka baxaan waxay aadayaan jaamacado ayay aadayaan. Jaamacadihii dhaqaalo badanna qaar aan haysanina ardada jirto iyo jaamacado oo scholarshipka aan ma garanaysaa aanan ma taqaannaa aanan la wada siin karin. Marka waxaa lagu maareynayaa, Cumarow, madaxweynaha Cabdicasiis wuxuu ballan qaaday arday walba oo ma taqaannaa tabar daran oo ma taqaannaa aana awoodin inuu iska bixiyo jaamacadda in ma taqaannaa jaamacadaha dalka la geeyo oo ma taqaannaa si ma taqaannaa criteria grade uu keeno lagu xulanayo jaamacadaha dalka scholarship ah inaan siino. Waxaan kaloo rajaynaynaa, madaxweynuhu uu ballan qaaday in jaamacado dibadda ah la raadiyo. Maalin dhaweyd safarka Xamar aan tegey, safaarado badan aan la kulmay, safiirka Suudaan, qonsulka Masar, dad badan, hadda Turkiga, safiirka Turkiga, dad badan iyo Qadar ii balansan. Iyadana waxaan rajaynaynaa scholarshipyo badan inaan ka soo qaadno. Marka dadaalka uu madaxweynaha sameynayo uu hadda ardada ku geynayo, uu leeyahay ardada jaamacadaha dalka hala geeyo, dalkooda inay wax ka bartaan ayaa horta wanaagsan. Wixii qarash ahna iyo waxyaalahaasoo dhanna waa lasaga imaanayaa, laakiin madaxweynaha wuxuu nagu amray in ma taqaannaa jaamacadaha dalka ardada awoodin in la geeyo, sababtoo ah dhaqaalana ma haystaan. Dhaqaalaha Koonfur Galbeedna hadda markay ugu roon tahay way, Cumarow. Waxaa ku dareemaysaa 2 sano ka hor intuusan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen imaan, waxaan ku weydiinayaa miisaaniyadda dalka say ahayd, haddana say tahay?
Ciidan yarayd xilligaas.
Xilligaas soo ma yareen? Hadda miisaaniyadda Google waa Google garayn kartaa, 2021-ga miisaaniyadda Koonfur Galbeed intee tahay waa fiirin kartaa. Marka Cabdicasiis waxyaalo badan ayuu dhaqaalaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashadii iyo caafimaadka waxyaalo badan uu ka bedelay. Ardadaasna waxaan ballan qaadaynaa mostly inaan xalino arrimahoodii dhaqaalo darida ay haysatay.
Mudan wasiirada, mahadsanta, waana kiin kuma hadnagaana fursadda iyo weliba aadnaseedii inaad bulshada walan ka sharaxda xaaladda walbarashada ee stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gebagabadii marka ardayda wayba anfadheedahayana imtixaan shahaadi ee dugsiga sare, may marka dardaaran ah aad injeedii lahayd ardayda, waalidiinta, macalimiinta iyo dhammaan dabcan qof kasta oo lug leh imtixaanka maalnimada baryeel la fadhiyi doono insha Allah?
Waa mahadsantahay, Cumarow. Ardada waxaan kula dardaarmayaa inay adkeeyaan, ayna xoojiyaan waxbarashadooda, inay dardar geliyaan, inay qashka iska ilaaliyaan. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa ardadiina inaa wacyigelin badan aad siisaan, annagana wacyigelin baan siinayna. Qash man qasha falaysa mina. Qashka qofkii sameeya annaga nagama mid ah. Qashka in layska ilaaliyo, wixii aqoontaada aad taqaanid iyo wixii tacliintaada maskaxdaada ku jiro inaad dhigtid ayaa loo baahan yahay. Midda kale aan rabna waxa weye, ardada waxaan kula dardaarmaynaa goobaha waxbarashada aad ku gelaysaan dad waxaa jooga oo ma garanaysa. Annaga haddaan reer Arlaada nahnay, reer Afmaay aan ku hadalnaa. Dadka waxay isleeyihiin aan u malaynaa, Cumarow, wasiirka Afmaay muxuu uga hadli waayay? Wasiirka Afmaay waa yaqaanaa, laakiin barbarashadii ku jiraa. Dad oo lahjada Afmaayga aan fahmaynin ayaa idin imaanaya oo federaal ka imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay dadki inaad la tacaamushaan oo ma garanaysaa si dhaqan wanaagsan iyo asluub wacan inaa ma taqaannaa wax ugu sheegtaan. Ardadana in aan ku baraarujino in ay isdejiyaan, acsaabtooda iyo waxyaalahaasoo dhanna inaysan kicinin, oo ay tahay imtixaankan imtixaan tijaabin ah oo la tijaabinayo, ma garanaysaa, waxay ay barteen la tijaabinayo. Marka dardaaran guud waxaan u dirayaa waalidiinta iyo ardada ayaan u dirayaa: ardada isdejiya, waxbarashadiina hore u wata, annagana mar walba garabkiina ayaan taagannahay.
Waayahay, iyadaa mahadsanyi wasiirka walbarashada daya tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Maxamed Yuusuf Waliid, oo martaninkahay barnaamijka kulanka. Intii barnaamijkan lamida reedun kuluman, akhyaaray way basiinku ku tabaanaysaa si nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weliba aan mahadnagay injineerka iyo weliba kaamarmaanka barnaamijkan, Cabdisamed Cali Ajey. Intii barnaamijkan lamida reedun kuluman, saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaano Allah.